Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weerar la sheegay in qeybo ka mid ah degmadaasi ay kusoo qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ka geystaan weeraro arbushaada oo dadka rayidka inta badan wax ka soo gaaraan. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi oo la hadlay telefishinka RTN ayaa ka warbixiyey koox hubeysan oo xalay rasaas ku furtay qeybo ka mid ah degmada Kaxda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay rasaas ka soo rideen meel ka fog xarunta degmada, laakiin aysan jirin wax khasaara oo ka dhashay.
Xalay waqti 2 saac iyo bar ilaa 3 saac baar, waqtigii taraawiixda loo diyaar garoobayey, annaguna aan howlahanagii caadigaha ku guda jiro, ayaa waxaa jirtay, dee moogtahay waa la iska warhayaayo, yaa nin waliba dhinaciisa ayuu uun kolley juhdigiisa iyo dadaalkiisa ka sitaa. Yaa waxaa dhacday meel degmada 1 kilomitr u jirta, yacnihii waaxda Abaadir, meesha eriyada taaga Cali Janaale awala marmar hoobiyaal ka imaan jireen, ayaan shaqar ka maqalay. Shaqartii haddii aan tagnay eriyadii oo waaba joognay, waa ku dhaweyna, waxay aniga markaa ii jirtay 500 oo mitir meeshaan ku afuray iyo meesha ay markaas iyo jihada ay wax iga jireen. Marka meeshii markaan tagnay, yacnihii waxay kasoo ridayaan meel ilaa 1 kilomitr noo jiro oo duur ah oo Shabeellada Hoose xaggeeda naga xigta. Wax khasaare iyo wax dhibaatiyana ma dhicin. Xoogaa muddo adiga 10 daqiiqa camala ayay laba qori oo maaragtay kuwan un yar culculusa ayay meeshii kasoo rideen. Markii loo jawaabayna way iska carareen. Ilaahay baa ku mahadsan inaanaysan fulin ujeedadii ay lahaayeen, laakiin waxaan is leeyahay wax iska cabsigelin oo waa joognaa ah ayay wuxuu u ekaayeen. Wax khasaaraho geystayna ma aysan jirin, waana arrintaana waa ma aysan hirgelin ujeedadii laga lahaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in dhacdadan aysan ahayn qaabkii u tibin qaar ka mid a warbaahinta oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay weerarkaas.
Fariinta qaldanee la gudbinaya, waxaan codsanayaa oon soo jeedinayaa oon ku baaqayaa warbaahinta localka ee Soomaaliyeed inay ka taxadaraan waxa aan waxba u taraynin ee waxyeelada ku noqon kara shacabkooda iyo qarankooda. Intaasaan soo gudbinayaa. Degmadani waa degmo Soomaaliyeed, waa degmo goono koona ku taalla, waa degmo ma aragtay waxaan ka dhicin mar walba dusha laga saarayo waaye. Marka waxaan codsanayaa, fadlan ha nala soo xiriireen ciddii markay wax maqlaan, ha noo yimaadeen, ha nala soo xiriireen, ha nala arkeen, fariin walba siday tahay ha u sheegeen.
Degmada Kaxda oo xuduud la leh gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah degmooyinka ugu ammaanka wanaagsan degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.